Kulan howleedkii lagu qiimeynayay waxqabadka 6 biloodka hore ee sanadka 2021 ee January ilaa Juun ee waaxyaha dakhliga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta waxaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka warramay ahmiyadda uu kulankaasi lahaa. Waxaanuu bogaadiyey guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala waaxaha dakhli soo saarka sida kastamada iyo cashuuraha beriga. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo weliba taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha Somaliland, oo dhammaantood ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dakhliga iyo kor u qaadistiisuba.
Ilaa shalay halkanaynu joognay, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd kulankeennii qiimeynta 6 biloodla ahaa muddada dhexe ee dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda. Runtii shalay waxaanu dhegeysanay warbixinihiinnii, warbixino qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa ay ka tarjumaya howlaha shaqo ee runtii haysaan. Maantana runtii intii ka harsaneed warbixinaha iyo maxaan ku dhahdaa in maaragtay abaalmarintii iyo bogaadintii iyo dardaaran unbay runtii u badan tahay. Marka ugu horeysa waan idinku bogaadinaynaa hawsha qiimaha leh ee shalay soo bandhigteen oo maaragtay muujinaysay saa uga soo baxdeen xilkii iyo hawshii aa u egmanaydeen, runtii oo ah si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, waayeelnimo leh. Waxaananu idinku dardaaraynaa uun halkaa inaa kasii wadaan hawshaana inta idin hadhay sanadka inoo hadhay dhammaanteen inayn maaragtay halkaa inaynu gaadhno insha Allah.
Si guud waxaan si hordhaca idinku sii hambalyeynaynaa dadaalka ka soo baxay qiimeyntii aad soo bandhigteen shalay, horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dakhliyada, yoolkii xagga dakhliga iyo yoolkii xagga dib u habaynta iyo yoolkii magaranaysaayee guud ahaan nidaamka maamulka shaqaalaha ee 6da bilood ee hore. Waa taasi waa hambalyo horedhaca. Waxaan doonaynaa inaad si guud u xasuusnaataan eg halka loo socdo. Marka aad indhaha aad ku haysaan, waxay noo fududaanaysaa shaqa maalmeedkeenna dadaalkiinna sida aad u muujinaysaan. Marka hadafka guud ee wasaaraddu ay waddo amba waxaanoo dadaala ee howlee socda ee dowladdu ay hogaamin ay wasaaradda maaliyaddu ay waddo waxa weeyaan sidii nidaamka maamulka maaliyadda, public finance-ka waxaan la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa, dib u habeynna loogu samayn lahaa. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay shilinka aynu inaynu soo ururino dhaqaalaha ugu badan ee suurtagalka ah ee sharci jideeyey.
Aad iyo aad baan dhammaan maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga muddada iminka aan joogo si fiican bay shaqadu u socotaa, annagoo mid walba halkay ku habboon tahay halkeeda ka dhigna. Waxaan aad iyo aad ugu meelinayaa qaybta weliba iminkaan aadka u wada shaqeyna ugu hawsha badan, cashuuraha beriga Hargeysa, annagoo si wanaagsan iskula haysana. Marka qofka cashuur diidka ee adag aanan nidaamkii loogu talagalay ama sharciga aan marineen ku keenna xafiiskeega, annagoo u aqli celina oo qofka bini'aadankaa kolkaad u aqli celiso au ogolaado cashuurta.
Qiimeyn waxaa la sameeyey, si aad ogtihiin, qof walba oo shaqaale maanta wuxuu leeyahay job description buu leeyahay, wuxuu leeyahay work plan buu leeyahay uu ku howlgalo. Qof walba shaquu leeyahay cayiman oo uu ku shaqeeyuu leeyahay. Waxaa laga doonayaa qofka in uu shaqooyinkiisa si wanaagsan u qabsado kuna dhaqmo wixii la siiyey, tilmaamihii la siiyey oo dhan. Sidaad ogtihiin, sanadkii hore 2020 waxaa la sameeyey qiimeyn ku salaysan isqiimeyn adigoo soo qiimeyseen, laakiin sanadkan iyo waxa ka dambeeya oo dhan qof walba waxa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa. Hawshii loo dirsaday ma ka soo baxay, ma gaaray yoolkii loogu talagalay, mise mayaba ka hooseeya? Taasaa lagu qiimeyn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa soo gunaanaday kulankaasi, islamarkaana u mahadnaqay guud ahaanba howlwadanada kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda.
Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1%. Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qeybta cashuuraha beriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga 6dii bilood ee sanadkan ee loo eego kii 6dii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeenu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsiga shalay baynu samaynay. Maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddadaanu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kormari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Midi waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha.
Karim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.